Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka oo xiliyadan oo kale aad daawataan. Qodobada wararkeena idiin kusoo gudbi doonana waxaa qayb ka noqonaya, saaxiibayaal, xogta darawalkii Farmaajo ee la waayey. Xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo ay ka hadleen haddaba halkee ayuu ka dambeeyey, mase dhaba inuu ku biiray kooxda Al-Shabaab kadib markii uu iibsaday gaarigii uu Farmaajo ku geeyey garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Xogtaas ayaan ku faahfaahi doonaa wararkeena, saaxiibayaal. Waxyaabaha kale aan eegi doono waxaa qayb ka noqonaya markab dagaal oo Ruushku leeyahay waxa uu kusoo xirtay mid ka mid ah dekedaha ku yaala Geeska Afrika. Haddaba muxuu damacsan yahay markabkan dagaal ee Ruushka? Maxayse tahay arrinta soo kordhay? Wararkeena ayaan ku eegi doonaa. Dhinaca kalena, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin waxa uu hanjabaadii ugu cuslaad u diray reer galbeedka ee markaasi xilli ay qorsheynayaan in ay cunaqabateyn kusoo rogaan waddankaasi, sidoo kalena hub iyo saanadba ay siiyaan amaba kaalmo dhaqaale ay siiyaan waddanka ay hayaan ee Ukraine. Wararkan ayaan faaqidi doonaa arrimahaas, saaxiibayaal, u diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Waxaynu ku bilaabaynaa xildhibaan Faadumo Faarax oo golaha shacabka ku matasha qoyska darawalkii Farmaajo oo la sheegay inuu Shabaab u goostay ayaa soo saartay qayladhaan cusub, iyada oo fariin u dirtay hay-adaha amniga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sahal Maxamed Xirse oo ahaa darawalkii qaaska ahaa ee Farmaajo ayaa la waayay 8 maalmood ka hor kadib markii uu garoonka Aadan Cadde geeyey Farmaajo u socday magaalada Garowe. Xildhibaan Faadumo ayaa codsatay in hay-adaha amniga ay baaritaan dhab ah ku sameeyaan halka uu aaday Sahal, iyada oo markaasi sheegtay in wararka sheegaya inuu Shabaab aaday uu been abuur yahay, islamarkaana tuhun ka muujinaya in ninkaas uu ku xiran yahay gudaha magaalada Muqdisho. Sahal Maxamed Yuusuf ayaa markaasi la dhahaa wiilkaas, maanta ku 8 ayaan weysanahay, meel kasta ayaana ka raadinay, nabadoonkeyga ayaa dhalay, waxaana codsanayaa amaba ka codsanayaa hay-adaha amniga in ninkaas ay nala raadiyaan, ayay tiri xildhibaan Faadumo. Xildhibaanka oo bannaanka xarunta golaha shacabka kula hadashay warbaahinta ayaa la weydiiyey waxaa ka jira in ninkaas uu aaday Al-Shabaab, waxayna ku jawaabtay: "Waa been warkaasi, haddii uu halkaas jiro waxaan heli lahayn caddeymo ee hay-adaha amniga waxaan ka rabnaa in ninkaas meesha uu jiro ay dabagalaan, meel kasta waxaa ku xiran kaamiro, waxaa la heli karaa dhaqdhaqaaqiisa, xitaa waxaa la baari karaa wicitaanadii ugu dambeeyey ee uu sameeyey, ayay tiri. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa mar qura soo baxay warar sheegaya in darawalkii Farmaajo uu aaday Al-Shabaab, isagoo ka degay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, kadibna uga sii gudbay deegaanada ay joogaan Al-Shabaab, balse ma jirto cid soo bandhigtay wax caddayna. Hadalka xildhibaan Faadumo oo qoyska ninkaas baarlamaanka ku matasha waxa ay markaasi muujisay tuhun ah in ninkan Muqdisho uu ku dhex xiran yahay oo gacanta hay-adaha amniga uu ku jiro, maadaama uu la shaqaynayay Farmaajo oo Muqdisho looga kacsan yahay. Wuxuu watay gaari qaali ah oo xabaddu aysan karin, kaasi oo ahaa gaarigii qaaska ah ee Farmaajo. Wararka aan la xaqiijin waxa ay sheegayaan in gaarigaas uu gatay Sahal kadibna uu aaday Al-Shabaab, balse dowladdu weli kama aysan hadlin kiiskan tuhunka ugu badnaa ee dhaliyey, wuxuuna dul hoganayaa hay-adaha ammaanka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wixii warar ee kusoo kordha arrintan wararkeenna iyo barnaamijyadeenna ayaad kala socon doontaan, saaxiibayaal. Booqasho aan caadi ahaynna markab dagaal oo ay leeyihiin ciidamada badda ee Ruushka ayaa gaaray dekadda weyn ee Badda Cas ee Massawa ee dalka Eritrea, iyadoo gobolka ay ka taagan tahay xiisad ka dhalatay maleeshiyada Xuutiyiinta ee ay taageerto dowladda waddanka Iiraan. Markabkii waa markii uu markabka dagaalka ee Khamiistii uu yimid ee Massawa dekadda lagu magacaabo ee madaxda ciidamada Eritrea iyo saraakiisha ayaa qaabilay. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa safiirka Ruushka Eritrea, sida laga soo xigtay wasiirka warfaafinta Eritrea. Markabkan ayaa ka mid ah maraakiibta Ruushka ee mara badweynta Basifiga. Wuxuu ku sugnaan doonaa dekeddaas muddo 5 maalmooda si loogu dabaaldego 30 sano oo xiriir diblomaasiyadeed uu ka dhexeeyo Ruushka iyo Eritrea. Wasiir Yemani ayaa markaasi ku qoray boggiisa ee uu ku leeyahay X ee Twitterka hore loo oran jiray. Ciidamo ka tirsan kuwa badda ee Mareykanka ayaa la geeyey Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed si ay u ilaaliyaan maraakiibta ganacsiga Iyo kuwa militariga ee ku socdaalaya dariiqa ganacsi ee muhiimka u ah ee markaasi ganacsiga caalamka ee weerarada ay ku hayaan kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen. Eritrea ayaa indhaheeda ku arkaysay joogitaanka ciidamada reer galbeedka ee gobolkaasi si xamaasad leh. Dal ku yaala Geeska Afrika ayaa dhowaan xiriir dhow la yeeshay Moscow. Xuutiyiinta oo maamula waqooyiga Yemen ayaa weeraro waxa ay ku qaadeen maraakiibta mara Badda Cas, iyaga oo markaasi ka jawaabaya dagaalka Gaza. Dagaalyahanaduna waa qeyb ka mid ah ee dhidibka iska caabinta ee ka dhanka ah Israa'iil. Vladimir Putin, madaxweynaha wadanka Ruushkana, waxa uu sheegay in dowladiisu aysan qorsheynin inay weerarto dal ka mid ah wadamada NATO ama Poland iyo xitaa wadamada kale ee markaasi laga cabsi qabo in uu Ruushku weeraro, haddii reer galbeedka ay Ukraine siiyaan diyaaradaha F-16 ay ciidamada Ruushku soo ridi doonaan. Duulaanka Ruushka ee Ukraine ee bishii Februari 2022 ayaa kiciyey xasaradii ugu xumeed ee xiriirka Ruushka ee reer galbeedka tan iyo xasaradii ee gantaalaha Kuuba ee 1962-kii. Isagoo ka hadlayay duuliyaasha ciidamada cirka ee Ruushka, Putin waxa uu sheegay in isbahaysiga militari ee Mareykanku hogaaminayo ay u soo markaasi ballaaranayeen dhanka bari ee Ruushka tan iyo dhicistii Midowgii Sofiyeeti 1991-kii, balse Moscow aanay qorsheyneyn in ay weerarto dal ka tirsan NATO. Kremlinka oo Mareykanka ku eedeeyey in uu la dagaalayo ama la dagaalamayo Ruushka, isaga oo ku taageeraya Ukraine lacag, hub iyo sirdoon, ayaa sheegay in xiriirka Washington uu marayo halkii ugu xumeed. Mar wax laga weydiiyey diyaaradaha dagaalka F-16 ee reer galbeedku ay u ballan qaadeen in ay u diri doonaan Ukraine, Putin waxa uu sheegay in diyaaradaha noocan ah aysan waxba ka bedeli doonin xaaladda Ukraine. Haddii ay siiyaan F-16, arrintan oo ay ka hadlayaan oo ay u muuqdaan in ay markaasi tababarayaan duuliyaasha, tani ma bedeli doonto xaaladda furimaha dagaalka, ayuu yiri Putin, madaxweynaha Russia. Putin ayaa sheegay in F-16 ay sidoo kale xambaari karaan hubka nukleerka. Dabcan, haddii lagu isticmaali doono garoomada diyaaradaha ee dal ama dalal saddexaad, waxay noo noqon doonaan bartilmaameedyo sharci ah meel kasta oo ay ku yaaliin, ayuu yiri Putin. Hadalka Putin ayaa daba socday hadal goor hore oo markaasi shalay aheyd uu jeediyey wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine oo ahaa in diyaaradaha F-16 ay soo gaari doonaan Ukraine bilaha soo socda. Ukraine oo hadda markaasi in ka badan 2 sano ku jirta dagaal buuxa oo ka dhan ah Ruushka ayaa raadinaysa F-16 muddo bilo ah. Belgiumka, Denmark, Norway iyo sidoo kale Netherlands ayaa ka mid ah dalalka ballan qaaday inay ku deeqi doonaan F-16. Sidoo kale dalal badan ayaa ballan qaaday inay ka caawin doonaan Ukraine inay u tababaraan duuliyaasha ee diyaaradaha ama diyaaraddan F-16. Guud ahaana, saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Aragtidaada qeybta hoose ee faallada inagula wadaag waxay kula tahay. Nabadgelyo.
Waxaa dhammaanba bulshada lala socodsiinayaa in sharikadda lagu magacaabo Felix Remit ee dhinaca lacag diristu ay tahay sharikadaha sida aadkaa loo jeclaystay ee aad iyo aad dadku ay uga maqsuudeen qaabkii sida iyo nidaamkay u dejiyeen. Felix Remit xarunteeda weyne waxay ku taallaa magaalada Melbourne ee dalka Australia, waxaanay ka khidmaysaa guud ahaanba dunida dacaladeeda. Si fudud ayaad lacagaha ku diri karaysaa adigoo gaarigaaga ku jira, goobtaada ganacsiya, gurigaaga. Ka warrama nidaamka ugu dambeeya casriga haddaad kala soo degtid ee Play Storeka iyo weliba Apple Storeka, kadibna aad raacdid nidaamkan kooban ee lagugu talagalay, sida fudud lacagta aad ku diri karaysid adigoo abuuraya akawnkaaga, kadibna faahfaahinta raacinaya, kadibna lacagtu intay la egtahay, kadibna qaabkaas aad ku diraysid. Su-aashaad isweydiin karaysaa waxa ay tahay: qofkaagii lacagtaadii sidee ku gaari karaysaa? Aad bay u fududahay. Dadka qaar hadday doonayaan mobile money, dadka jecel itusiyo itaabsiya kaashka inay taabtaan, waa kaash baa lagu siinayaa. Dadka kalena accountka ayaa loogu dirayaa xagga bangiga. Waa sida ay jecel yihiin macaamiishu meel kasta ay joogaan. Khidmadda aad ku diri karaysaa waa midda ugu yara wax lagu diray. La soco oo ay kugu talagaleen Flexi Remit. Farxaddoodu waa farxaddaada. Waxay ku dadaaleen meel kastoo dunida aan ka joogna lacagaha si fudud inay nagu soo gaarsiiyaan.
Xagga Australia markaad ka dirtid iyo meel kastaba, waxa ay tegaysaa dhulka aad jeceshahay sida Africa, Asia iyo weliba qaaradda Yurub. Maamulka sare ee Flexi Remit waxay ku talagaleen shaqaale aad u diyaarsan oo aad u tababaran, iyadoo dadka doonaya telefoonka inay ka hadlaan xagga Australia uu yahay telefoonka aad diri karaysaa 0399893169, iyadoo jawaab fudud lagu siinayo, su-aal kastana lagaaga jawaabayo. Website-kooda iyo faahfaahinta ka warrama Flexi Remit, www.flexiremit.com. Meel kastoo aad joogtaan, yaan la moogaan inaad lacagihiina si fudud ugu dirsataan sharikadda laga daba dhacee la jeclaystay ee dadka sida aadka ugu khidmaysa ee Flexi Remit.